Intay doontaba ha qaadatee, in haddii laga gaarayana qof iyo cod waa arrin.
Bal aragtida Galmudug ahaan halkee in doorasho lagu gudbo qof iyo coda cilaaqda ku jirtaa maxay tahay?
Libanow, aad iyo aad baan horta odayaasha uga mahad celinaya ka qaybgalka iyo aragtidooda. Anigu waxaan qabaa sidaad u sheegtay, su-aasha isweydiintale horta waxaa weeye oo loo baahan yahay, waxa la isku hayaa oo asaasiga maxay tahay? Arrimahan saynu ula soconnaba, Soomaaliya ilaa marka aynu qaabka siyaasadeed ee dhismaheedu ku salaysan yahay horta wuxuu ahaa, waynu la soconnaayo, nina ma ka guuri, weli lagama guurin, 4.5 buu ahaa. Waynu la soconnaayo, marxalad walboo jidha waxbay ku timaadaayo. Waxyaabihii la isku qabtay oo ugu weynaa oo loo baahan yahay in laga hadlo waxa weeye waa constitutionka. Biyadiidkuna uu ka yimid, aadna la isugu diidanaa. Waxaa ka mid a doorashada laftigeeda oo qaabkan hadda laga hadlayo oo iyo warbixintu qaabkay ku soo baxday laftigeedu qayb bay ka tahay. Waxaan ku salaynayaa marka constitutionka waxaa laga hadlayaa, innagu dowlad ahaan waxaynu nahay federal. We have, waa inaynu si fiican u ognahay inaynu nahay federal oo ah muxuu ahay qaabka aynu maaragtay Soomaaliya ku socoto. Qaybna weli waxaynu ka siinahay 4.5 kaayoo dee xukun adkaystay oo qaabkii federaalka siyaasaddii ama ay ku waxaysan tahay meritocracy, aqoon iyo mideeda ma jiro. Waxay ku timid marka oo meesha yimid xukun qaybsi, xukun qaybsigii.
Taas waa u tegi doonaa, taas mawduuca ka gudbin fadlan, qodobku waa dheer yahay, laakiin waxaan rabaa doorashada tusaale ahaan toddobaadkan waxay soo baxay dastuurka ku salaysnaata waa six, laakiin geedi socodka loogu gudbayo doorasho.
Aan dhameeyo kelmadda, aan dhameeyo. Waxaan ka wadaa, waxaynu ka hadlaynaa, markaynu ka hadlayno constitutionka, waxaa soo gelaya qaybtan doorashada oo saldhigu u yahay. Maxaa laga hadlayaa marka? Wixii la isku diidanaa oo ahaa raisal muxuu ahay executive dowladnimadu inay tahay oo parliamentarian ay tahay iyo inay tahay dowlad presidential ah. Dhibaatadu meeshaasay ka imaanaysaa oo la leeyahay madaxweynuhu hadduu doorto ku-xigeen iyo ku-xigeen labaad iyo ku-xigeen saddexaad, waxaa dhacaysa doorashadu xataa hadday qabsoomi weydo, oo sida u muuqataba ay u badan tahay inaysan qabsoomin marxaladaha jira dartood, waxaa dhici karta in gaab yimaado oo markaa ay dhacdo hadday wax qabsoomi waayaan.
Markeedaan ka hadlaynaa taas, hadda waxba ma awaalayno, doctor.
Aragtida guud inay tahay waa isku hayaan qolooyinkaanu oo aragtida maaragta.
Waa tahay, waxaan u gudbayaa haddana Maxamuud Caydiid Dirir. Maxamuud, marka ay noqoto in laga gudbo doorashooyinkii dadbanaa dalku uu in badan ku soo dhaqmay oo loo gudbo doorasho qof iyo cod ah, geedi socodka hadda dowladda federaalka iyo maamulada la fadhiya ay isla gaareen, ma kula muuqdaa mid looga gudbi karo?
Maya, way sii fogeynayaan runtii. Waxay meesha ka saarayaan nidaamkii federaalismkaha iyo wadatashigai dalku ku socday ayuu meesha ka saarayaa. Dalku weli 4.5 buu taagan yahay. Madaxweynuhu wuxuu awooddii ka qaaday baarlamaankii, wuxuu awoodda ka qaaday aqalkii sare, wuxuu awooddii ka qaaday ra'iisul wasaarihii keligii.
See uga qaaday? See uga qaaday? See uga qaaday? Markaan doodayno horta wax waaqici oo muuqda aan isla ogolnahay oo rasmi oo jira aan ka wada doodno, laakiin madaxweynaha meeluu uga qaaday oo jagadaas ku maroorsaday anagu ma ogin. Ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha, su'aal baa daba taalle.
Taada hayso dee, taada hayso.
Anigu aragti meesha kuma leeyahay, su'aal baan ku leeyahay, su-aasha iga jawaab, Maxamed, oo waxaan ku weydiiyey doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya xilligan ma u diyaarsan tahay inay u gudubto mise maya? Su-aasha rabaa taas halkaas eeg.
Soomaaliya xilligan uma diyaarsana inay doorasho qof iyo cod u gudubto. Ammaan maaha, muxuu ahaaye, dalku lama tira koobin, doorasho looma diyaarin. Dalka dowladdu ma xukunto, Al-Shabaab iyo Shadaadiin iyo Jimbaa xukumo badankiisa. Waad garanaysaa Puntland 15 sano ay ku qaadatay doorasho qof iyo cod oo dowladaha hoose in la gaadho. Maalintii la qabtay doorashada la qabanayay, madaxweynaha dalku wuxuu lahaa: "Puntland ay haddaad qabataan 24 maalmood baad ku bururaysaan," intuu masaajid istaagay. Maalintii ay soo dhammaatay iyadoon laba qof isriixin oo transparent adduunku on camera ku daawanayeyna uma hambalyaynin, ma imanin. Madaxweynuhu ma doonayo qof iyo dalkan inuu ka qabsado, laakiin wuxuu doonayaa inuu xukunka keligii hayo, shuruucda dalkana meesha iyo dastuurka ka saaro, siduu bishii Abriil dastuurkii u laalay dalku lahaa.
Maxamuud Maxamuud, doorashada Puntland waxay u gudubtay hanaanka xisbiyada oo waa la soconaa, doorasho dowladihii hoosaa dhacay.
la rabay in la
Sidee bayse uga dhici karin marka maamulada kalena? Maxaa ku gaara?
Waa in loo diyaariyaa, soo maaha? Dowladdu inay ammaanka diyaariso, soo maaha? Kalsooni dadku inay isugu iman karaan, soo maaha? Ammaan inay helayaan aan la qarxinay, soo maaha? In la tirakoobo, in la diiwaan geliyo.
Dee qaraxu meel kastaba kama dhaco, qaraxu meel kastaba kama dhaco, meel gaarana kuma koobna, laakiin waxa uu Puntland ay gaartay oo guula.
Waxba laguma hayo.
Maya, waxa guusha ay Puntland ka gaartay doorasho caynkaas inay qabato miyaysan meel kale ka hirgelayn?
Shuruuc baa ka horeysa, nidaam baa ka horreeya, dalkoo dowladda xukumaha ka horeysa, sharci baa ka horreeya, nidaam baa ka horreeya, amni baa ka horreeya, Liibanow.
Waa ka jawaabtay su-aashaas, Maxamuud. Maxamuud, waa tahay. Faysalow, Faysal Axmed Cabdille, adigu aragtidaasi sidee u aragtaa in xilligan doorasho aysan ka dhici karin dalka?
Liibanow, doorasha dalka way ka dhici kartaa. Iyagaa sameeyey, waxay ku faani jireen inay federaalka hormuud u yihiin. Haddana waxay rabaan inay inta iyagu samaystaan haddana noogu faanaan. Shiiqa la maagayana Xasan waa nin reer Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya ha ahaada ka sokow. Waxaan leeyahay xishooda Cabdullaahi Yuusuf oo ciidamo Etoobiyaan inta noo keena lagu garaaco la socoteen yaanan caayin.
Maya, taas halka u laaba mayno, Faysal, raalli ahow.
Ka jooga, ka jooga. Doorashadu way dhici kartaa, way dhici kartaa, doorashadu way dhici kartaa. Haddaba xildhibaanada waqooyi waxaa lagu doortaa meesha la yidhahdo Muqdisho aa lagu doortaa. Ammaanka iyo shayaadiinta ay sheegayaan meeshan waa la nadiifinaya. Waxba maanta iyo berri uun waqti gaaban weeye, hal sanaa hadda la siiyey.
Way dhici kartaa.
Oo lagu xoreynayo.
Tusaale ahaan waxaa arrimaha ka midka Faysal.
Way dhici kartaa. Nimanku dastuurka igala doodeen.
Faysal. Faysal.
Nimanku dastuurka igala doodeen, fili. Nimanku dastuurka igala doodeen.
Waa kaala dood.
Amnigu waa noo wada yaallaa.
Doodda waa u soo laaban doonaa, laakiin waxaan rabnaa horta kow marka hore inaan isla eegno bal sida
Way ka dhici kartaa, way ka dhici kartaa. Annagu Galmudugaan joognaa, doorashooyinka dowladaha hoose aan samaynaynaa, kabacdina waxaa ku xigta midda xisbiyada, insha Allahu tacaala, wayna ka dhici kartaa.
Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Gurey, waxaan rabnaa markaan inaan isla eegno nidaamka hanaankaasi la maraya marka si dalkii loo ballaariyo, doorashada loo dedejiyo oo ilaa heer deegaan la geeyo, dadweynaha Soomaaliyeed loo siiyo fursad ayagu wax ku soo doortaan. Maxaa loo baahan yahay kula taha?
Horta marka ugu horeeya waxaan jeclaan lahaa inaynu marxaladda aynu ku wada hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waa qiyam iyo caqli, inaynu ku hadalno waddanka iyo dadka Soomaaliyeedna dhegaysanaya inaynu u abiil galayno oo aynu badanaa waxa aynu ku hadlaynaa ay runtii ku turjumaan inaynu ka bisin lahay waxyaaba fara badan. Taasaan leeyahay odayaasha. Waxaa weeye madax baana ka tihiin waddankii. Anigu hadda qayb kama ahi, laakiin analystaan ahay. Waxaan raba lahaa ina taas maarata xoogaa madaxda guddigood in la cisaa loo baahan yahay inay arrintaas kusii fogaanaan ama. Laakiin waxaan qabaa, haddaan usoo noqdo su-aasha, waxaa loo baahan yahay, walaalle, kolley baan filayaa, Liibanow, waddanku wuxuu u baahan yahay, haddaynu ka hadalna weeye mawduuc israacsiisan oo arrimahan la isku hayo, constitutionka iyo shirku qaabkuu ku yimid, haddiiba heshiisba uuba ka dhici lahaa, waxyaabaha loo baahan yahay waxay noqon lahayd security in la helo. Waa paramount, waa important. Waxay ku jidhaa arrimahan ama dadku hay isu yimaadeen ama hala diiwaan gasho, waa arrin loo baahan yahay. Waa in logistics la helo oo dhaqaalo la helo, dad tababaran oo hawshaa qabta waa in la helo. Waa in muxuu ahayto la isku dayo in la gaaro dhammaan xuduudda ama ilaa meelaha Soomaaliya ay maaragtay magac ahaan iyo dad ahaan iyo dad ahaan bay u degan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa very important. Sidaas iyadoo ay tahay baa waxaa loo baahan yahay xaqiijin fara badan si loo helo in muxuu ahayto qaabkii loo qoondayn lahaa goobaha faraha badan iyo qalabkii lagu waxayn lahaa. Intaasoo dhan waa very important. Taas ayaan aaminsanahay maaragtay, iyo dhaqaalo ku filan in loo helo oo dowladdu maaragtay u hesho iyo security. Intaas way horta important. Waa haddii la isla afgarto waxyaabaha asaasiga ah oo ummadda Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay, hadday tahay maamul goboleedya iyo hadday tahay middeer. Horta dowladnimadu kama soo hadho in laysu wada fahmo oo madaxdu laftigoodu madaxweynaha Soomaaliya leedahay, kuwo maamul goboleed bay leeyihiin. Waxa weeye job description iyo aqoon baa meesha loo baahan yahay in laysku ciso oo laysku waxeeyo. Haddaan la wada shaqeyna wax imaanaya ma jiraan. Marka compromise in la suubiyo weeye, in wax walba oo lagu wada hadlayana hadal qiyim ah oo ummadda Soomaaliya u dareynaya oo wax isu keenaya in lagu hadla anugu aaminsanahay. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya, madaxdan kalena hadduu Jubbaland joogo iyo hadduu joogo Puntland waa madax. Ma qabno in dadka sidii robotkii la dictate gareeyo oo policy qabiil iyo caqli iyo mideer aynu maaragtay aragtideena ku muujino. Aad baan umahadsan.
Adaa mudan. Maxamuud Caydiid Dirir, Puntland waxaan la soconnaa in aysan qayb ka ahayn kulamadii u dambeeyey ee ay yeesheen maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka ee waxa loo yaqaano madasha. Haddaba Soo islama dhihi karo maqnaashaha Puntland waxa uu u guwarxaaray in laga gudbo oo waxyaabaha qaarkoodba loo gudbo oo la yidhaahdo inta ogol hadeertaan wax lala qabto? Maxaa ku caaridaysaan marka haddii adinkubaad markii hore ka danaysateen oo bannaan ka istaagteen? Soo lama dhihi karo idmaba qusaysa mararka qaarkood hadda doorashadan ayada tiina way idinsu qabsoontaye, tan kale maamul goboleedada inaad ugu hambaliyaysaan oo dhahdiin, war adinkuna bal ismuujiya?
Ma waxaad rabtaa inaad tidhaahdo habeen baa maalina inaad tidhahdo miyaad doonaysaa, Libanow?
Maya.
Sa miyaad doonaysaa? Aan ku siiyo jawaabtoo saxa aan ku siiyo. Waxaad ogaataa horta golaha wadatashiga horta maaha maaragtay mid dastuuriya horta maaha, waa wadatashi sida magaciisa wadatashi. Intiis ogol oo isku mabaadi ah oo wax isla ogol oo wax isu qiraysa oo doodi karta ayaa isugu iman karta. Madashaasi markii Xasan Sheikh uu madaxweyne noqday bay burburtay. Asalkii hore, berigii hore say ku aasaysanteena waxay ahayd guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka in awoodda laga qaado, madaxdii berigaa joogtay ay mararsadaan. Xasan tiibu isaguna la tix raacay. Waxa ka soo baxaa haddaanay wadar ogol ahayn oo laysku raacsanayn, cidna kuma khasbana. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay tidhaahdaa, muxuu ahaaye, maaragtay kelmad hadal xaqa oo baadi loola jeedo. Doorashaa la qabanayaa qof iyo coda, waxaa ka horeysa dastuurkii dalku lahaa ee federaalka ahaa horta inuu meesha yaallo. Madaxweynuhu xaquma laha maamul goboleedada intuu dastuurkooda tooro oo mudaxiloodkooda laabo inuu yidhaha iska jooga sharci la'aan, anaa idiin kordhiyey, xaquma laha. Waa treason waxaasi. Xaq waxaa loogu leeyahay in la eedeeyo, maxkamad lagu soo eedeeyo.
Waa gartay. Dastuurka adiga kuu ogolaaday inaad doorashooyin qabsatid oo ismaamusho arrimahaaga gaarka ah aad wadatid, ayagana u diiday, halkuu yaal?
Arrimo gaar oo ay leeyihiin ma jiro. Madaxweynihii dalka weeye, arrimo
Waa ka soo qaad Puntland si gaar ay hawshooda u maamulataa, doorashooyinkii waagi dhaweyd way qabsatay. Maxaa ku gaar ah bay kula tahay kuwa kale oo
Aniga waxaa ii ogolaaday baan kuu sheegaya. Anigu marxaladeeda xaaladii ku habboonayd ee lagu qaban karayay baan sameeyey, laakiin inaan wax shaqaha qabanin hadduu afka ka yidhaahdo rocket baan caawa kicinaya.
Hadde qof kastaba Hadday dadku kala waa kala canaab duwan yihiin, wayna kala duruufo duwan yihiin.
teknolojiyadeeda gaarin.
Doorashadan sida waa sidaad sheegto waa wax laisla ogol yahay oo mashruuc laisla ogol yahay. Marka maxaad ku gaar ah oo aad leedahay kuwaan adigu ma qabsan kartid, annaakaasaan qabsan kara? Soo uma muuqato ninkii dhulka jooga dhuraayo qaado?
Madaxweynuhu horta dowlad goboleedadan ma xukumo, soo ma ogita? Dowlad goboleedada madaxweynuhu ma xukumo.
Madaxweynaha ka hadlaysa waa kee?
Wuxuu xaq u leeyahay oo xukuma gaar u leeyahay.
War madaxweyne ka hadli mayno, madaxweyne ka hadli mayno. Mudane wasiir, madaxweyne ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa dadkii constituency-ga ahaa amaba ahaa saameeleyda siyaasadda Soomaaliya iyo ummaddii ku xirnayd baan ka hadlaynaa.
War waa iga daa, saamiley siyaasadeed ma joogin. Afar nin oo ilmaadeeraa joogay kowdhe. Hadday rabaan dalka 91-kii inay u celiyaan, dastuurkiina tuureen, fine, ha ku socdeen, intooda ha anfacdo.
Waayahay, Faysal Axmed Cabdille.
Madaxweynuhu waa Galmudug weeye.
Faysal, bal aragtidaada adiguna mar ka dhiib.
Liban, wasiirka waan maqlayaa, mana rabo inta uu gaarayo inaan gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka isaga oday u ah, waa ilaaliyaha dastuurka. Ciduu xukumo male hadduu leeyahay bahasha qabyaaladka dhigayna isagay u taallaa, waa la isxukumi doonaa Soomaali.
Raalli ahow Maxamuud, Maxamuud, raalli ahow, waa kuu soo laabanaysaa. Maxamuud, raalli ahow, waa ha dhamaysta xildhibaanku yahay.
Dadka ka dhexeeya lagu soo noqdana arrintaasi wax baayina ma laha ama wax sharciya ma sharciyad ma haysato.
Maxamuud, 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 waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Adiga yaa su-aasha ku
Maxamuud, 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 waxay taagan tahay su-aashu waa Faysal Axmed Cabdille. Faysal, ku soco.
Dhegeyso Maxamuudow, walaal macaane, meeshan horta waxa weeye waxa noo yaallaa waa dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 la dhihi jiray. Isagaa noo sheegaya maamul goboleedka awoodiisa.
Dastuurka Xasan baa
Maxamuudow, raalli ahow, tixgeli dadka kaala qaybgalaya codkaaga xilligaa waan ku siinay.
Haddaad doonayso dowlad kaligaa aad leedahay heli mayso waryaa. Haddaan kuu sheegayaa, kaligaa Garowe aad leedahay, Soomaaliyana waa naga dhexaysaa.
Ku soco, ku soco. Yaa beegsiga gaarka hala dhaafo fadlan, fadlan, beegsiga gaarka hala dhaafo. Faysal.
Aan hadlo.
Xamar baa diyaarad.
Aan hadlo wasiir, wasiir, aan hadlo wasiir. Waa ku dhegaystay, waa ku dhegaystay, dhegeyso wasiir, wasiir, waa ku dhegaystay. Taadii baa intaa cuntaa tayda boobaysaa. Wasiir, waa ku dhegaystay.
Waa kaa xiran yahay hadalku ilaa qaybta ninka la yidhahda Maxamuud Caydiid Dirir. Micnaha cidna hoos ha u gaarin, cidna ha ka ficiltamin waxyaabaha qaarkood. Marka codka lagu siiyo fadlan ka hadal, Faysal, haye.
Walaal, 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 dastuurka aan ku dhaqmayna oo ku meel gaarka oo uu sheegayo ayaa xadaynaya maamul goboleedku awoodaha uu leeyahay iyo midda federaalku leeyahay. Wixii aan la soco karin Dastuurka federaalkana dastuurka maamul goboleedka maba ku jiri karaan, sida diinta Islaamka kaleeto u yahay ayay qodobka labaad ugu tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo doorasho waa la qaban karaa. Waxa laga faanayo iyo waxa lagu faanaya midna waxba ma ahan. Soomaaliya ma kala sarreydo, mana kala dheera. Doorasho waa la qaban karaa. Puntland qabatay, xaggee dhaqaalaha ka
Laakiin Faysal,
ayadoo Boosaaso xabadu ka dhacayso, ayadoo Boosaaso xabadu ka dhacaysaa la qabtay, yaa siiya amniga ay sheegayaan?
Waxaan ka hadleen arrinta, Faysal.
Dalkeen oo dhan baan amni u rabnaa. Doorashada waa la qaban karaa. Waxaana dastuurka mas-uulka oo wakiilka ah nimanka uu sheegayo, ninkii ahaa muxallilka oo Maxamuud saaxiibkan ku nagula jira, sida uu sheegayo weeye. Wax
awood dhegeyso, ama qofna gaar ha u eegine.
Waxa awood leh baarlamaanka federaalka awood leh, isagaana dastuurka mas-uulka ah. Aan sugno baarlamaanka rayidka.
Waayo, aan isdhegaysana. Hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab. Intaan doorasho la qaban ka hor, waxyaabaa jira in loo baahan yahay lasii aslaaxiyo, oo ay ka mid tahay dadkii in la diiwaangeliyo, oo ay ka mid tahay in la asteeyo goobihii laga codayn lahaa, oo ay meelo badan soo gelayso. Ma idiin diyaarsan yahay bay kula tahay? Ma idiin diyaarsan yahay?
Already waa wadnaa, already waa wadnaa.
Ma kula tahay inaad xilligaas asaga ay halka sanaa kugu dhammaan karaan intaasoo dhan?
Hadda bisha afraad oo haddii Ilaahay Abriil ayaan rabnaa inaan dhammaystirno national ID-ga Galmudug.